Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Soo dhaweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha oo uu horkacayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa kadib waxaa loo gelbiyey wafdiga madaxtooyada Jubbaland. Ujeedka ugu weyn ee safarka ra'iisul wasaare Rooble ayaa ah sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa khilaafka gobolka Gedo iyo dardargelinta hanaanka doorashada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinnii baad ka timaadeen, gurigiinnii baad timaadeen, kusoo dhawaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyada lafteeda. Marka taa laftikeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafdi culus ay kula socdaan rag ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii Ilaahay yidhaah. Marka madaxa ra'iisul wasaare, kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo timaadaan iyadoo weliba waqti wadanku doorasho iyo siyaasad iyo kambeyn iyo culaysyo badan lagu jiro. Waan dareemi karaya in badan oo ka mid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wada jiro, haddana culayska waftigaaga laga garanayaa in xaaladda waddanku aada usii fiican tahay. Markaa soo dhowo, aad baanan kuu mahad celinayaa booqashadan aad ku timid maanta xarunta kumeelgaarhka ee Jubbaland. Wixii waraya wixii kale insha Allah waa waqtigeedaan ka dhigan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey, isagoo sheegay in Kismaayo ay tahay magaaladiisii labaad.
Xaqiiqdii farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda ku meel gaarka ah ee Jubbaland oo ah Kismaayo. Waa magaaladeydii Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aada noo soo dhaweyseen. Shacabka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa idinla joogaa maalmahan insha Allah. Wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.